Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay halkaasi oo si diiran ugu qaabileen gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadii soo dhoweynta ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka mahad celiyey sida maamuuska leh ee loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, isagoo sharaxaad ka bixiyey ujeedada safarkiisa.
Dhammaan badhasaabka gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, beeraleyda iyo saxaafadda madaxa bannaan, sida quruxda badan leed runtii noogu soo dhoweyseen gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, magaalada madaxda. Runtii dee socodkayagu ilaa shalay ilaa intii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degal, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Saalax Cabaase, mas-uuliyiin tiro badan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Nabadeeye oo dhammaantoodba si isku mid ah ugu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Waxaa inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha ee qaranka. Waxaan ku leenahay wasiir, halka waxaa taagan dhammaan dadweynihii gobolka Sanaag oo isugu jira beeralaydii iyo madaxdii gobolka. Waxaan ku leenahay way noo dambaynaysaa faahfaahinta iyo warkee.
Afadda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaa maanta aad nasiib yeelataan kugu soo dhoweyno magaalo madaxda degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan kugu soo dhowey.
Wasiir Maxamed Muumin Seed, waxaanu leenahay wasiir, gobolka Sanaag waa gobol khayraad badan oo gobollada beerahana in laga maalgeliyo oo culays la saaro u baahan.
Saxaafadda, madaxda gobolka iyo degmadaba, wasiir, gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran horta gobollada Somaliland. Waa gobolkii wanka galay berigii dhawada World Banka tartankii beeraha loogu jiray, waa gobolkii wanka galay. Waxaannu u baahan nahay, maadaama aanu sidaan nahay, inaannu xagga qacantiinana wanka ka galno insha Allah. Wasiir, waa gobol qudrad aad aad u badan baa ka baxda. Mushkiladda haysatay se laakiin wadda la'aan bay lahayd. Alxamdulillah, waa tan waddada inoo furantay. Dhowaan tareelayaal aanu halkan ka soo raro basal iyo baradhaa waxaa ku arki doontaan Hargeysa insha Allah.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceerigaabo.